Nabaddu waxay qiimo leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo sharafta ay leedahay iyo waxaas dhan waa laga hadlay. Laakiin su-aasha aan isweydiino aniga iyo inta ugu filka ah waxay tahay, nabadda maalin kasta waa la sheegaa, ilaa maanta soo garaashaday, ilaa hadda waxaa la leeyahaa nabad, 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 nabad. Anigu ma arkin, soo maaha? Dabcan qofkii arkay wanaaggeeda baa ka hadli kara. Aniga inta la midkaa su-aashaas isweydiinaa mar kasta. Dabcan ree hadal mihiye, nin suugaaniyada ahay. Su-aal sidaasa marka maan isweydiiyo, waxaa isla nabaddii may soo noqoto oo ma imaato. Maasaan sameeyey ayaa jirto dhowaan oo leh: nabaday naqdooglaay, gogol lagu nagaadaa, nasiinada halkeedaay, nimcaa iyo barwaaqaay, dib inoogu soo noqo. Ma samoo niyaddu oo noloshuba macaan ma leh, markaad naxashka fuushee, dib inoogu soo noqo. Wuu damay nalkeennii, naafowday ummaddii, nuxur beeshay dunidii, dib inoogu soo noqo. U nuglaaday cadowgo nacabkaan u waranahay, nimaan iiunaxayn baa dawarsiga la noole, dib inoogu soo noqo. Afrikaa nalkeediyo nuurkeedaba ahaan jiray, maantana nusqaaniyo niyad xuman dareemee, dib inoogu soo noqo. Nin gumaysi diido nabar culus u geystoy, manaxaan ahaayo nacab ima dulaysane, dib inoogu soo noqo. Maatida nin saacida, nugujida u samafala, kiina xuusan garab haya, nasiyaan ahaaye, dib inoogu soo noqo. Markaad naga holeeshaa noloshiina ku raacdee, cilmigii iyo nuurkii waxaa noo beddelay jahal, qarankii nusqaaniyo qabiilkii nafaysay, dib inoogu soo noqo. Naxdintaan la derisahay, nabarkiiyo garaafada, nasiib baan u yeesho naynaasi raacdee, dib inoogu soo noqo. Marka la yidhaahdo Soomaaliya, waxaa leeyahay waa dool colaadeed, laakiin almuhiimadda iyo gabagabada waxay tahay nabaddu annaga xaggana nagama jirto, gadaalna nagama jirto, hore nagama jirto. Kama sugayno Qaramada Midoobeen iyo Maraykan iyo inay noo keenaan. Nasiixumadana haysataa waxay tahay keenna wax dila ama keenna wax dhibaateeya jaa-isaa siinaa, waan amaal marinaa. Qof buu dilayaa, diyadii baa laga bixinayaa, Yurub baa loo dilayaa. Deetana maxaa loo dilayaa? Nin iska haldoor ah oo bulshada isaga dhex noolaa ayaa dartii loo dilayaa. Marka nabaddu nagamana horeyso, nagamana dambayso. Insha Allah inta anagoo ah gacmaheena ku qabsaynana nabadda, nabadda waa dhihi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610 167 45 77 ama 0610 449 16 23.
Mudul Real Estate.
Mudul.